بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeyda ku xiran oo anigoo Maama Malyuun oo idin leh soo dhawaada meel kastaad adduunyada ka joogtaan. Waa barnaamijkii Shaah iyo Sheeko. Shaah iyo Sheeko iyo maantay xijaab. Inta cadowgayga ahi way ka naxaysaa maanta xijaabka aan qabo. Waxay jeclaan lahayd inaan anoo qaawan inaan soo fariistay jeclaan lahayd, laakiin inta i jecel iyo inta wanaagga jecel waxay ku farxayaan anigoo xijaab qaba. Horta hore, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Barnaamijka Shaah iyo Sheeko waxaan maanta oga sheekeynayaa xijaabka aan Ilaahay isaaray. Xijaabkan ee Ilaahay isaaray, Allahu yaa muqalib alquluubi thabbit qalbi calaa diin. Ma maqasheen? Waa tanoo kale. Ilaahayow qalbigayaga diinta ku rogrog. Waxa weeye, qofka bini aadamka ah markuu soo dhibaatoodo, adigu wax uu ku dhibaataysan yahay ma arki kartid, laakiin qofka bini aadamka ahi marka uu hurdo, marka uu buko, sariir saaran yahay, xanuunka haya, qandhada haysa, waa ujeedaa. Sidaa darteed baynaa waxaynaa u arki karinin qofka walaalkaaya waxa uu la cabanayo iyo waxa haysta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Midna ma arki kartaan. Waxaad arki kartaan laakiin qofku markuu qandhan yahay oo sariir saaran yahay, marka uu waalan yahay oo xirxiran yahay, waa arki kartaan. Waa barnaamijkeenii Shaah iyo Sheeko. Waa barnaamijkeenii Shaah iyo Sheeko. Sheekooyin waxaan kusoo dayn doonaa mucjisaad ah oo fara badan baan kusoo dayn doonaa. Sheekooyinkaas waxay noqon doonaan sheeko dhaxal gasha oo dadka Soomaaliyeed ay wax badan ka bartaan bay noqonayaan. Shaah iyo Sheeko waa barnaamijkan keenay 2017-kii ama 2017-kii. Shaah iyo Sheeko waxaan ahaa qof aada u caqli badan, aadna u taalanti badan, laakiin dhibaataysan oo dhibaato badan haysatay, mid inside-ka ah iyo mid kale oo caruurta iyo waxyaalahaas ay haystay. Laakiin cid walbaba teeda inay haysato baan hadda ogaaday. Markaan wax badan baraha bulshada ku jiray oo aan markii hore rabay in la ii miciino, waxaan arkay inuu qof kasta buuxo oo tiisu haysato oo uusan aniga ii miciini karinin. Soo qofku markuu asagu qabow yahay oo loo soo miciinay buu qof walaalkiisa u miciini karaa, laakiin qof asaguba qiiqaya oo aan hadlaynin oo aamusan qof kale uma miciini karo. Anigu waqti dheer baa waxaan kusoo jiray arrimo mucjisaadaan kusoo jiray. Arrimahaas waxay ahaayeen arrimo ila nool. Waxa dharka iga dhigay, waxa iqaawiya, waxa maalin walbaba idin dhaha qaad baan rabnaa, sigaar baan rabnaa, kan ma ahan balwad anigu aan leeyahay, anugu balwad ma lihi, laakiin waxyaalaha iwata oo dabaysha ah iyo waxyaalaha laygu sameeyey ayaa waxay keeneen xayaato xumada ayagaa keenay. Haddana intaas inaanan caqiidada ka teginin oo aanan adkaar ka teginin oo anigoo qaawanoo lay qaawiyey aan qur-aankayga watay waa arkayseen. Hadda iyo dan barnaamijka Shaah iyo Sheeko, maxaa xijaabkan ii xiray weeye? Xijaabkan waxaa ii xiray baan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Xijaab awal ma xiran jiray? Yes, laakiin maxaan u xiran jiray? Waxaan u xiran jiray dabaysha, dabayl ba ay wadatay, marba markaan rabo maxaan doonaan xiran jiray. Laakiin maantay wuxuu noqonayaa jalbaabkii inta aan xirtay in badan igu xirnaada buu noqonayaa kan, insha Allah biidni illahi alkariim, haddaan wax kale igu dhicinin. So waan caafimaada. Qofka bini aadanka anuu weligaya Allahay intaas aan ordayay dawadeydii baan waayay. Qof kastoo Ilaahay abuurtayowna waxaad ogaataa maalinta Ilaahay daawadaada cirka kuu soo diro meeshuu doonu kaa siinaya. Bismillah. Inaba caadi maaha. Waa shaah iyo sheeko, waa shaahi, shaah iyo sheeko. Haddaad dhadhamisaan maskaxdaa kuu degaysa. Waxaan arkay marka oo aan ogaaday oo maantayto aan arkay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu soo diraa qof. Qofka Soomaaliga ahi wuxuu dhahayaa qofkaasaa ina adeerkay ah, qofkaasaa qabiilkayga ah.
Qofkaasaan wax isku nahay, qofkaasi waa shisheeye, qofkaasi waa sokeeye. Wallaahi qofka daawadaada Ilaahay kugu soo dhiibayo ma taqaanid qolada uu yahay, ma taqaanid reerka uu ka dhashay, ma ogid inuu ina adeerkaa yahay, ma ogid inuu shisheeye yahay, waxba kama ogid. Laakiin waxaan og tahay inuu yahay qof muslin ah. Sometimes dhakhaatiirta markaa u tagtid, qof gaal ah Ilaahay daawo kugu soo dhiibaya. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga daawadeydii qof muslin ah oo weliba Soomaaliya Ilaahay iigu soo dhiibay. Waa dareemaa. Aniga waxaa la iga gubay xoolaha, dadow, waxaa la iga gubay kow maalka. Waxaan idiin sheegayaa in maalka la iga gubay, xoolaha waa ay soo geli jireen. Anaa waxaan joog gartaa Galaadi jooga oo lacag aad u fara badan sameeya, haddana meelay aaday aanan aqoon jirinin. Galkacyo anoo jooga, anoo baashi Nairobi jooga, anigoo jooga Xamar, anigoo Kismaayo jooga, oo lacag too much ay soo geli jirtay, lacagta ay soo geli jirtay aada yaab u go-aysid, haddana meelay aaday ma garto. Wax dahabana sad yar oo beenahoo luqunta aan ku xirxirto oo katiinad iyo dhaga ah, iyo hal sad oo dhaga iyo katiinad iyo ah oo hadda kaas luquntayda ku jiraan baa wax dahaba iyo farantiya yar iyo waxaasa iga soo gaaray. Xataa maanta naag dahab ka gadatay ma ihi. Gurigii maskiinta aanu dhisay oo weliba gabdhaho qaar iisoo aruuriyeen iyo wax adugu aan sadaqaystay iyo mooyaane, xoolahaasi dab baa la saara. Waxaa dab saarayena waa cadowga adiga laguu soo diro baa dab isaarayay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka, cadow kasta haddaad adkaysatid, an waa daalaa dhacay, wax walbaan sameeyey. Qof walbaba dabeecadiisuu xanuunsadaa. Horta hore qof walbo adduunkaa saaran dabciga asaga Alla siiyey dad dabeecadiisuu xanuunsadaa. Anigu dabeecadaydaan xanuunsada. Marka waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa i caafiyey. Waa fadhiyi jiray xagga ka dhac, inta ka dhac. Culammadii Qur-aanka igu akriyi jirtay ma xumayn, laakiin daawadeydi ma helin. Daawadaydii maantaan hela, iyadoon YouTube la gelin, iyadoon public laga sheegin, iyadoon nin igu magac doonan, iyadoon saan lay oranin. Waxaana ku caafimaaday waa Qur-aanka Ilaahay baan ku caafimaaday, kalaamullah baan ku caafimaaday, Qur-aanka Ilaahay baan ku caafimaada. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisaan ku caafimaada. Caafimaadka maanta aan dareemayo, fahmada baa lagaa fariisinayaa, guurkaa la iga fariisiiyey, shaqadaa la iga fariisiiyey, ganacsigaa la iga fariisiiyey, hadalkaa mar la iga fariisiiyey. Waad ogeydeen waa dhaweyto 4 bilood inaana YouTube soo gelin. YouTube-kaygaa ka markhaatiya. Hadalkiibaa u dambeeyey. Waa dagaalamay, waa dagaalamay, waa soo laabta. Okay, hadda ruuxeedaan waxaan ku jiray maalmahan, laakiin hadda waa ujeedaan anoo fresh ah, hadda soo toosay oo maasha Allah aniga galabba ii tahay hadda baan soo galay. Anyway, waxaan intaas idinku sheegayaa waxa weeye, aniga farxadayda maantayta qofna ma soo koobi karo. Maradaana kuusoo hartay xijaabka ah inaanan cawro aan leeyahay la arkin, because waxyaalaha la isku sixiro cawradaada way kamid tahay. Cawradaada waxyaalaha ugu daran oo laysku ani wadaad iguma oranin, laakiin caqligaygi markuu soo noqday, haddaaban xanuunkan arkay oo Ilaahay intaasoo sano ila socday oo Ilaahay iga caafiyey, inaan korkayga asturto ya oo aan cawradayda qarsado baa igu waajiba. Marka asxaabey, channelkayga subscribe-ka iyo thumbka ii saara, barnaamijka Shaah iyo Sheeka la socda, caafimaadkayga inta ku faraxsanay YouTube-kayga subscribe-kiisa aan ka arko. Qof allaalo qofkii dembi iga tirsanaya oo aan intaas aan daalaadhacayay aan dembi u geystay owna, walaalayaalo, isoo cafiya. Intii aniga dembi ii geysatana Ilaahay dartiisaan idinku cafiyey. Kuwa dhintay iyo kuwa noolba Alla dartiisaan idinku cafiyey. Xataa waa aragteen dadka intaan cafiyan haddana soo ceshin jirin, waa cafiye, waa soo ceshin jirin. Maxaa keenaya? Aniga dhan ma fadhiinin. Kaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa: hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum ben ba barteen baalaha la iska rifaaya. Cadowgaygina maanta waa dhintay, nacabkayga wanaagayga dadkii jeclaana maanta way farxeen, aniguna waan faraxsanahay. Ya Wadaadkii Ilaahay daawada iisoo saaran, Alle waxaan u weydiinayaa Jannatulfardows alculaa Ilahay inuu geeyo baan Alle u weydiinayaa. Laakiin inaan idinla share gareeyo ha u fadhiinina. So waxaa idinku share garaynayna xaasnimo igama ahan, laakiin waxay iga tahay, mataqaanaa, yaa safetygayga iyo securitykayga, udgoonka iyo ag yaalla, carafta iyo ag taalla, caafimaadka iyo ag yaalla, intaba yaa bixiya? Allah. Yaa laysu asturaa? Allah. Diinta yaa iskale? Allah. Kitaabka yaa iskale? Allah. Yaanu addoonahay? Allah. Nimcadaanaan ku jira yaa isiiyey? Allah. Waxaasoo dhan hadduu Allahba isiiyey, maxaan Allah wuxuu ifaray u yeeli waayey? Anoo migir qaba waan yeeli jiray, laakiin waxaan u yeeli waayey waa wax bini aadan uu ka shaqeeyey, shaydaanna u qurxiyey, aniguna maanta aan ka noolahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo barnaamijkeenna Shaah iyo Sheeko, waa Shaah iyo Sheeko. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.